Dee adaa Boorama sheegay, anigu Boorama miyaan arkay? Dhegayso horta, aan tan ka jawaabo.
Guddoomiye, saaka dhalinyaro reer Ceergaabaaba shir jaraa'id qabtay, halkan isugu yimi. Waxa ay ka hadleen in dhalinyaro gaadhaysa 600 ka badani ay ka yimaadeen gobollada Somaliland ee kale, iyadoo ay jiraan in Baran oo kale ay tidhiyaan nala ka qayb qaadana, keligayo aanu barnaamijkaa ka qayb qaadano. Bal adinkoo arrintaa ka waxbarasho ahaan, maadaama aad halkan u joogtaan, waxbarashaduna ay inta badan la shaqayso shaqo qaran ay isku mid yihiin waxbarashadu, bal arrintaa maxaad kala socota?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan horta marka hore idiin sheegayaa, dufcadda tanu waa dufcaddii mashruuca shaqo qaran, oo waxaa ka horreeyey saddex dufcadood baa ka horreeyey. Berigii hore gobol waliba wuxuu register garaysan jiray oo soo qoran jiray, maxay ahayd tooy, ardada gobolka baa ayaa la qori jiray oo isagaa ka mas-uul ahaa. Maxay ahayd tooy, mashruuca la yidhaahdo shaqo qaran waa la casriyeeyey oo si caqabado badan oo jiri jiray looga gudbo waa la casriyeeyey. Waxaana applicationska lagu qoranayey online baa lagu qoranayey, aan xabadina xabad dhaafayn. Iminka markii ay soo baxday liiskii ardayda gobollada, gobolka Sanaag dee arday waxaa soo baxay ardadii gelaysay imtixaanka mashruuca shaqo qaran. Ilaa xalaytoo waanu maqlaynay warar soo baxaya oo odhanaya meelo kalea laga yimi gobolka Sanaag oo maaha, maxay ahayd toy, oo keliya maaha, meelo kalea laga yimi. Horta waxa weeye, ardada shaqo qaran guud ahaan waxay matelayaan Jamhuuriyadda Somaliland ayay matelayaan. Jamhuuriyadda Somalilandna xuduudda ma kala lahaa oo la odhanayo xuduuddaas xuduuddaa lama geli karto. Balse waxa weeye, arrimahan ilaa xalay soo baxayey ee iminka wax la raad raaco oo la caddeeyo aanay jirin ee iska ah, ma garanaysaa, sidaasaa lalahaa iyo dad caynkaasaa yimi, waxaasu dee waxa aynu nidhaahno go'aan lagu qaato anigu ma arko. Ta labaad, dee waa arday Somaliland, haddii halkan ay ku galaanna waa arday Somaliland. Intaa wax dhaafsiisan oo aan iminka idin oran karaa ma ay jirto. Imtixaankiina berito bilaabmaya.
Barnaamijka shaqo qaran baa laga qabanayay, gobol walba miyaan wax loo qoondeyn oo gaar u lahayn? Gobolka Sanaag miyaan gaar u lahayn? Baran miyaanay gaar u lahayn? Maxaa Boorama inaga inoo keenay?
Dee adaa Boorama sheegay, anigu Boorama miyaan arkay? Dhegayso horta, aan tan ka jawaabo, tanan ka jawaabo. Waxa weeye, haddeer idinkaa Boorama sheegaya iyo meelo kale. Gobolkanna wax loo qoondeeyey tiro go'an, gobolladoo dhanna tiro go'an baa loo qaybiyey. Waxba waa isla Somaliland. Waxa weeye, miyaynu kala leenahay xuduudoo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca iyo dhinaca? Maaha, waa gobolladii Jamhuuriyadda Somaliland, ardadu waa ardadii Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaas daraaddeed waxa weeye, annagu inta aanu iminka ognahay waxa weeye liiskii la soo daayey oo 775 oo aanu annagu markaa aniga personally marka la yidhaahdo guddoomiye maxaad adigu ka leedahay, anigu mar haddaanan hayn waxaan ku caddaynayo, waxaan odhan karaa waxa weeye waa ardadii gobolka Sanaag weeyaan. Waayo ma garanayo makaas intaasaa ka timi. Hadday yimaadaanna nidaam kaloo hadhowtoo lagu eego dee ayaa system baa jira. Laakiinse waxa weeye, waxaan maanta tix raaco oo aan caddeeyo, haddii aad leedihiin dee madmadow wax ku sheeg, madmadowga waxa weeye madmadow anigu waxba kuma sheego. Wax cad oo qeexan oo hebel iyo hebel oo hebel ka yimi markaan arko ayuun baan wax ka oran karaa.
Guddoomiye, dadku waxay ku diiwaan geliyeen kaadharkii dhalashada ee Somaliland, iyadoo aynu wada ognahay in dalku Somaliland yahay. Kaadharka dhalashadu waxa ay caddeeyaan gobollada laga soo kala jeedo. Haddiiba ay dhacdo in dad kale gobollo kale ka yimaadaan oo ay reer Sanaag ka bataan, maxaa idinka meeliyaan?
Waxaa nooga meel yaalla waxa weeye, mashruuca shaqo qaran wuxuu leeyahay madax buu leeyahay Oo weliba ku ammaanan oo intaasoo difcadood oo laga soo howlgalay lagu wada najaxay. Waxa weeye wixii maxay ahayd toy madaxda shaqa mashruuca shaqo qaran uga meel yaalla ayuunbaa ka meel yaalla.
Tirada gelaysa iminka waa imisa?
775 ayaanu haynaa iminka.
Tirada la doonayo, tirada la doonayo.
Tirada xaggee laga doonaya?
Inay soo baxaan.
Gobolka Sanaag 70.